Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in tallaabo adag oo faragelin ayna ka qaadi doono dowladda dalka Iiraan haddii ay isku daydo inay dadka dibadbaxayaasha ay awood ay ku muquniso. Maalmihii lasoo dhaafay, saacadihii ugu dambeeyey, magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Iiraan waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo xukunka madaxweynaha ama hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Ciidanka sida gaarka u leeyihiin ilaalada Jamhuuriga iyo sidoo kale ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa lagu soo daadiyey inta badan wadooyinka waaweyn oo goobihii ay ka dhacayeen dibadbaxyadii ka dhacay magaalooyin kale oo kala duwan oo ku yaala dalkaas Iiraan. Amniga haya gacanta intooda badan ciidamadu ay gacanta ku dhigeen, inkastoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay haddii awood ka baxsan midda haatan ay isticmaalayso dowladda Iiraan, iyaguna ay tallaabo dhinaca ay faragelinta ay qaadi doonaan. Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga islaamiga ee dalka Iiraan, ayaa sheegay in waxaa ka dhacay dalkiisa yihiin in dad shisheeyaha arrinta faragelin ay ku leeyihiin, islamarkaana faragelintaas ay tahay in shacabka laga dhaadhiciyo nidaamka haatan jira meesha laga saaro si wadanka u golo fowdiyo kala dambeyn la-aan. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan ayaa intooda badan lagu soo daadiyay wadooyinka, waxayna daaladhacayaan siday u xakameyn lahaayeen dibadbaxayaasha. Dibadbaxayaasha ayaa lagu arkay qaarkood inay qarsanayeen madaxa ama ra-iisul wasaaraha aniraada madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump sawirkiisa, inkastoo Trump lagu qoray magaciisa derbiyada kala duwan ee magaalooyinka ka dhacayeen dibadbaxyada ayaa la sheegay. Inkastoo dadkuna sidoo kale ay buriyeen taaladii ninkii isagu ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ama hogaamiyii ugu horreeyey ee dalkaasi Iiraan ee dhinaca militariga ah, weliba madax ninkii ilaalada u qaabishanaa kacaanka dalka Iiraan, Qaasim Suleymaani, taallo loo dhisay dadku ay burburiyeen. Sidoo kalena waxa ay gubeen calanka dalka Iiraan, taasoo u muuqata in gacan shisheeye, sida ay sheegtay dowladda Iiraan, inay ku dhex jirto dadka dibadbaxayaasha ah. Khadka internetka iyo weliba guud ahaan nalkii ama leyrkii ayaa laga dambiyey goobihii dibadbaxyadu ay ka dhacayeen, walow muuqaalo la helayo, taasoo u muuqata in sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyagu ay ku dhex jiraan dadka dibadbaxaya, islamarkaana iyagu ay soo gudbinayaan muuqaalada ka dhacaya goobahu dibadbaxyada ay ka dhacayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay inay dibadbaxyadana qeyb ay ka yihiin heedaha sirdoonada Mossad ee Israa'iil, sidoo kale CIA da dalka Mareykanka, oo iyadaba sanooyinkii ugu dambeeyey galaangal siyaasadeed oo xagga amniga ku lahaa gudaha dalkaas Iiraan. Waxaana la sheegay Mossad inay sidoo kale inta badan ay galaangal ay ku leedahay gudaha dalka Iiraan. Waxaana la sheegay ciidanka ilaalada kacaanka iyo weliba sirdoonka dalka Israa'iil aniraada Iiraan ay soo qodbteen in ka badan 3500 oo qofood lagu eedeeyey in iyagu ay gacan saar lahayn hay-adda sirdoonka dalkaasi Israa'iil ee Mossad. Wararka soo baxay ay sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka lagu soo xoojiyey qaybo ka mid ah magaalooyinka dibadbaxyada ka dhacayeen haatan iyagu ay xakameeyeen dadkii soo baxayay, walow loo arko mawjadahan siyaasadeed ee dowladda dalka Iiraan lagu furay inay tahay mid la doonayo in meesha looga saaro hogaanka islaamiga ah ee dalkaasi Iiraan ka dhisan. Walow markii la isku dayay in dharbaaxa dhinaca militariga lagu dhufto dowladda dalka Iiraan loo babacdhigi waayey, reer galbeedka, gaar ahaan Yuhuudda ee Maraykanku, waxay qaadeen tallaabo ah in shacabka lagu kiciyo dowladda islaamiga ah ee uu hogaamiyo Ayatollah Cali Khamenei ee ka dhisan dalka Iiraan, si meesha looga saaro iyaga iyo weliba kooxaha taageersanba. Haddii dowladda dalka Iiraan arrintan ay ku guulaysato, waxay noqonaysaa in jawigii uu dego, islamarkaana amniga gacanta ay ku dhigto. Laakiin uma muuqato in reer galbeedku sidoo kale ay ku guulaysan karayaan kicinta shacabka reer Iiraan ee ku aadan nacaybka ay u qabaan hogaanka dalkaas Iiraan ee Ayatullahi Cali Khamenei.